Ururka haweenka Gaashaan oo ah urur haween oo ka jira kaamka barakacayaasha ee galbeedka magaalada Caynaba ayaa maanta waxay olole ballaaran oo dhanka nadaafadda ay ka sameeyeen kaamka barakacayaasha ku yaala galbeedka magaalada Caynaba. Waxaana ololahaasi ka qayb qaadanayay guud ahaanba haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan kaamka barakacayaasha galbeedka magaalada Caynaba. Warbaahinta qaranka Somaliland oo booqatay kaamka barakacayaasha ee galbeedka magaalada Caynaba, Kambi, ayaa waxay qaar ka mid ah haweenkii kala duwanaa ee ka shaqaynayay hawsha nadaafadda oo halkaasi aanu ayaa halkaasi waxay nooga warrameen hawsha nadaafadda iyo muddadii ay soo wadeen. Waxaa sidoo kale intii hawsha nadaafadda ka shaqaynayeen halkaasi booqday siduwaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, Deeq Salebaan Axmed. Waxaana uga mahadnaqay haweenweynaha kala duwan iyagoo si iskooda isu xilqaamay, kuwaasoo ka shaqaynaya guud ahaanba nadaafadda deegaankaasi.
Halkan aanu iminka joognaa waxa weeyaan kaamka galbeedka Caynabo Kambi. Ururkan waxa weeye urur iskood isu xilqaamay oo maxay ahayd tooy inay ololaha nadaafadda, fayadhowrka, caafimaadka ay ka shaqeeya, maxay ahayd tooy sidii ubadkooda iyo bogcadda yaallaan u nadiif garoobi lahayd, ubadkoodana caafimaad maxay ahayd toy u heli lahaa.
Ururkanu waa ururka waxaan kugu yidhi waxa weeyaan urur Caynaba ah, waa kaamka galbeedka ga liita. Qalabkaanu doonaynaa in naloo soo kordhiyo, keeryoonayaasha, majarafadaha, maxay ahayd fargeytada, wixii qashin lagu guri lahaa.
Kaamka galbeedka ee Kaambi, ururka haweenka ee maxay haytay dantooda u shaqaysanaya ee nadaafadda ugu soo baxay ayaanu nahay. Waxa weeye farahaanu wax ku xaadhaynaa qoryaha iyo midhmidh majarafada iyo midhmidh laba midho karyoona. Waxaanu u baahan nahay, u jilicsannahay in maxay haytay qalabka naloo soo kordhiyo.
Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo saaka olole nadaafadeed oo ballaaran ka hirgeliyey urur ka mid ah ururada kaamka galbeedka, kaamka barakacyaasha Caynaba ka mid ah, ururkaas oo laho Gaashaan, oo urur iskiis ku xilsaaray oo aan cidna xaquuq iyo maxay ahayto aan ku qaadan, laakiin ah urur isku xilsaaray inuu nadaafadda ka shaqeeyo oo maxay ahayto wixii horumarina ah ee arrimaha bulshada barakacayaashan kaamka B ka mid ah ka shaqeeyo isku xilsaaray. Saaka aad iyo aad iyo aad bay goor horay bilaabeen, alaankaa way wadaan inay nadaafadda ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha ku shaqale fayadhowrka iyo nadaafadda ku shaqale, waxaan u sheegaynaa hay-adahaasi dhammaantood inay u keenaan qalabkii ay maxay ahayd nadaafadda ku hayn lahaayeen, inay u keenaan dhammaan kaamanka barkacyaasha gobolka Saraar, inay wada keenaan oo ay soo gaarsiiyeen kaamanka barkacyaasha iyo waxa weeyaan kaamanka gacanta ku haya. Subax walba oo khamiisa waxa ay sameeyaan nadaafadaas ay sameeyaan oo waxay guraan qashinka. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.